Waxaa muuqata marka inaan dagaal geli doono.
Haye.
Ma hurtaan weeye.
Haye.
Etoobiya haddayna ka noqon waxaan inaan dagaal geli karna ayaa muuqata.
Waa run.
Etoobiya anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay wax kastay tahay inaan ka adkaanayno, nuuc kastay tahay inaan ka adkaanaynaan rumaysanahay.
Haye. Inaan ka adkaanin.
Koonfur Galbeed qaylaha ka yeeraysa, xildhibaanadoodii qaranka loo dhaariyey, xildhibaanadii qaranka loo dhaariyey oo kitaab gacanta u saaray inay qaranka midnimadiisa iyo waddanka ay ilaaliyaan ayaa shalay soo hadlay oo baarlamaankii bannaankiisa ku hadlay.
Ha. Ha.
Odayaha Hawiye inay intay istaagaan ay ka hadlaan dhahaan maxay huwa yay u hadlaayaan horta? Ma Soomaali bay u hadlahayaan mise qabiil bay u hadlahayaan? Waddankan Hawiya mas'uul ka ah, dadka kale mas'uul kama aha. Hadde taasi ayakaa qaldan. Ethiopia hadda ka hor annakoo ka tabar daran sidaan ayay 50,000 oo hubaysan oo dowladdii markaas jirta ay raalli ka tahay ayaa qasab ay uga baxday. Anugu waxaan ahaa dadkii abaabulay baan ka mid ahaa.
Masar haddii ay timaado, walwalka iyo aqoon-yahanadu ay qabaan oo ah in Etoobiya iyo Masar iyo waxbaa ku dagaalami kara waddanka, ma qabtaa?
Fiiri, anigu ma qabo. Fiiri, adiga cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaanu waraysi la yeelanay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo aanu ka wareysanay xaaladda siyaasadda ee dalka, maadaama ay socoto siyaasado kala duwan iyo maaragtay siyaasado la isaga soo horjeedo, arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika waxyaabihii ka dhacayay. Su-aasha koowaad ee aan ambassador ku weydiinaya waxa ay tahay, bal siyaasadahan waddanka Soomaaliya hadda ka socda ee khilaafyadan iyo arrimahaas, bal inaad maaragtay warbixin naga siiso.
Anigu 100% baan waxaan ku taageersanahay mowqifka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaatay Etoobiya.
Haye.
200% baan taageersanahay.
Waa gar.
Etoobiya waa dulmi, waa qar iska tuur, waa xadgudub lagu xadgudbahayo ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeda iyo midnimadeeda iyo qarannimadeeda lagu xadgudbahayo.
Haye. Haye.
Siduu u maamulay, u maanaj gareeyey, anigu 200% baan taageersanahay.
Waa gar.
Taasi waa mid.
Waa run.
Tan soo hartay waxaa weeye, waxaa muuqata marka inaan dagaal geli doono.
Haye.
Ma hurtaan weeye.
Haye.
Etoobiya haddayna ka noqon waxaan inaan dagaal geli karna ayaa muuqata.
Waa run.
Etoobiya anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay wax kastay tahay inaan ka adkaanayno, nuuc kastay tahay inaan ka adkaanaynaan rumaysanahay.
Haye. Inaan ka adkaanin.
Laakiin waa goorma? Waa marka shacabkeennu midaysan yahay.
Waa run.
Shacabkeenna markuu midaysan yahay, Etoobiya shaki igama jiro inaan ka adkaanayno.
Haye.
Hadda xaaladda aan ku sugannahay marka shacabkeenna waa kala daadsan yahay, aad buu u kala daadsan yahay.
Haye.
Dowlad goboleedyadii waxbay tabanahayaan,
Waa gar.
dad kale waxbay tabanahayaan.
Haye.
Waxaa su-aasha imaanaysa waxaa weeye, war dagaal dowlad shisheeye ma la geli karnaa annakoo kala daadsan?
Haye. Haye. Ma la geli karnaa?
Ma la geli karnaa?
Waa run, waa run.
Marka waa maya.
Haye.
Marka arrinta keliya oon rabay inaan iftiimiyo waxaa waye, madaxweynaha, war dagaal baad gelaysaa, annaguna waa kugu taageersannahay, shacabka Soomaaliyeedna waa badankiisu waa kugu taageersan yahay, laakiin qof aan ka maaranno ma jiro.
Waa run.
Markaan dagaalka gelayno qof aan ka maaranno ma jiro.
Qofaan ka maaran ma jiro. Haye.
Marka waxaan rabnaa in uu xalliyo oo uu hoos u dhigo oo uu soo dhoweeyo dadkan wax sheeganahaya oo uu qanciyo. Waxaan waa siyaasad, qancis waa la isqanciyaa, soo ma garan?
Haye. Haddii siyaasaddii dibadda aad u aragto Etoobiya sow in sida loo maamulay inay wanaagsan tahay oo diblomaasi ahaan haddaad aragto, gudihii maamul goboleedyadii iyo arrimihii waa isku qasan yihiin, doorashadii maamul goboleedyadu ma muuqato inay dhacayso, siyaasadda gudaha inaa lagu fashilma ma kuu muuqataa?
Ani fashil ma dhahayo. Ani waxaan rabaa, maadaama laga yaabo inaan dagaal galno
Haye.
oon la gelayno Etoobiya oo nagu xadgudubteenaan annaku ka gardarnayn, waxaa muhim ah inaan dadkeenna midayno, caqligeenna iyo cududdeenna inaan midayno.
Haye. Haye.
Taas maxay ka imaanaysaa marka dowlad goboleedyadan? Anigu dowlad goboleedyadan Kastaba ha noqoto, laakiin waa la sameeyo, constitutionkii baa lagu qortay.
Waa run.
Anigu waxaan ahaa dadka Nairobi markii dadka diidanaa baan ahaa, welina dadka aaminsan baan ahay. Haddii la keeno referendum habkan, dadka u kambayn garaynahay in la diidaan ahay.
Ha. Haye.
Laakiin way dhacday, dowlad goboleed oo sharci ku taagan baa jirta. Nin bay dooratay, nin bay dooratay.
Waa run.
Ninkaas ama jeclow ama nacbow, waa ku qasban yahay madaxweynaha federaalka inuu la shaqeeyo.
Waa run.
Ninkaasna waa ku qasban yahay hadduy Soomaalinimo dhab ka tahay inuu madaxweynaha federaalka la shaqeeyo.
Waa gartay.
Na waxaan arkaynaa annaga marka hadda mathal South West, Koonfur Galbeed, qaylaha ka yeeraysa.
Ha.
Xildhibaanadoodii qaranka loo dhaariyey, xildhibaanadii qaranka loo dhaariyey oo kitaab gacanta u saaray inay qaranka midnimadiisa iyo waddanka ay ilaaliyaan ayaa shalay soo hadlay oo baarlamaankii bannaankiisa ku hadlay.
Ha.
Horta arrin baan rabaa inaan caddeeyo. Ninka xildhibaanka xasaanad wuxuu ku haystaa gudaha baarlamaanka, fadhiga baarlamaanka fadhigiisa markuu hadlayo wuxuu rabo ku hadli karaa, looma qabsan karo.
Ha. Waa run. Haye.
Laakiin hadduu albaabka baarlamaankaas ka soo baxo, wuxuu ku hadlo hadday dembi tahay, meeshaas in lagu jeebeeyaa la samayn karaa.
Waa sax.
Dadku waxay barteen xasaanad, ma ogta?
Haye.
Qofkaasi hadduu wax dembi ah qaranka ka galo, mathal qof buu baabuur ku dhuftay oo kas ah, ama qof buu dharbaaxay, ama qof buu bastoolad ku dhuftay, qofkaasi isla markiiba meeshaas waa lagu jeebayn karaa.
Waa gartay.
Xasaanad baan leeyahay ma jirto. Marka maadaama ay xildhibaana hadlaan, waxay dhahaan shacabkaan mathalnaa. Shacabka markii qofkii mathala shacabka maslaxaddiisuu ilaaliyaa, danaha shacabka ayuu ilaaliyaa, laakiin danaha shacabka kama soo horjeesto isagoo danaha shacabkaan mathalaya dhahaya.
Haye.
Marka waan arkaya waxaasoo dhan waa siyaasad khilaaf ah. Marka aniga waxaan dhihi
Waxaad soo qaaday xildhibaanadii Koonfur Galbeed, laakiin sida ay qolada Hawiyaha ugu jawaabeen iyo sidii rag agaasimayaal ugu jawaabeen iyo jawaabihii ka yimid ee ka dhashay hadalkoodii ee ay leeyihiin carab badan ay keenta la yidhi, seed u aragtaa?
iyay carag ka keentay.
Waxay ka keentay madaxweynihii Koonfur Galbeed waa ka carooday, waa ka hadlay. Waxay carab ka keentay xildhibaanadii inay meesha ka baxaan, in raaligelin la bixiyay noqotay oo la yidhaahda raaligelin la bixinaya. Marka taabaa timide, marka seed u aragtaa jawaabtaas? Ma ku habboonayd in sidaas ama qolyahaasu brotocool ahaan u jawaabaan?
Wax laga xanaaqahayo, haddii wax laga xanaaqahayo oo aas-aas leh, wax aas-aas leh oo maslaxadda qaranka ku jirta, haddii ay wax laga xanaaqahay ay noqoto, waxaa laga xanaaqa qofka dhahay Itoobiya calankeeda halkan ku dhegsaday, soo ma garan, ee calankii Soomaalida fujiyey.
Haye. Haye.
Qofka dhahay Itoobiya waddanka way soo geli kartaa, qofka dhahay Itoobiya badda waa qaadan kartaa, qofka dhahay Etoobiyaan la jirnaa, waxaasaa wax laga xanaaqa ah.
Haye.
Laakiin tan waa siyaasad, middan waa siyaasad. Sibaad u arki kartaa, sibuu u arki karaa. Ogow xildhibaanadani waad garanaysaa annaka xildhibaanadeena sida lagu soo doorto. Yani xildhibaanada laguma soo doorto hufnaan, hufnaan iyo daljeceel iyo quality iyo capacity iyo waxtar iyo wax laguma soo doorto.
Haye.
Xildhibaanada waa la soo xushaa, dad baa soo xusha. Waxaana loo soo xushay inuu qofkaasi wuxuu raba ay sameeyaan baa loo soo xushay.
Haye.
Marka iyagu waxay arkayaan positionka madaxweynahay arkahayaan, positionkaas waa inay raacaan. Haddii kale berrito lama soo xulanahayo, moogta layskuma hadlayn karo, soo ma garan?
Waa gartay.
Eeddaasi anigu ma qabo. Waxaan odayadan iyo qabyaaladan iyo waxaan qabyaalada lagu miisaamay, doorbinka qabiilka lagu haysto, anigu ma aaminsana. Hawiye wakiil kama aha waddankan. Yiri Hawiye waddankan qabaa'ilada kale ula siman yahay.
Haye.
Odaya Hawiye inay intay istaagaan ay ka hadlaan dhahaan maxay huwa yay u hadlaayaan horta? Ma Soomaali bay u hadlaayaan mise qabiil bay u hadlaayaan? Qabiil miyay u hadlaayaan? Okay, qabiil hadday u hadlaayaan, dadkan kugu qabiil maaha. Maxaad xaqahood u leedahay inaad kula hadashid? Kugu qabiil maaha. Haddii laakiin ay caqligooda ku jirto waddankan Hawiya mas'uul ka ah, dadka kale mas'uul kama aha, haddee taasi ayakaa qaldan.
Haddii Itoobiya difaaceeda ku jirtana,
Dadka saas difaaceeda ku jirto, dadka ha mideeyaan, ha u yeeraan Koonfur Galbeed, ha u yeeraan, ha dhahan dagaalka nala gala.
Dagaal baan gelaynaa dagaalkan, laakiin in ayaga gooni loo cambaareeyo oo laga dhigo waddanka in laga leeyahay. Aniga ma aaminsan qof inuu iga Soomaalisan yahay, qof inuu iga Soomaalisan yahay anu ma aaminsan.
Haye. Haye.
Laakiin haddii hadda kuwa baarlamaanka ku jira ay dhahaan Tarsan wuxuu la jiraa qolo hebel buu la jiraa, hadday dhahaan, kir baan leeyahay, ma ogta.
Haye.
Marka dadku waa sidaas. Madaxweynahan waxaan kula talin lahaa, war dagaal inaan galnaa laga yaabaa.
Haye.
Anigu ninka ugu horreeyaan ahay galahaya.
Haye.
Soo ma garan? Etoobiya hadda ka hor annakoo ka tabar daran sidaan ayay 50,000 oo hubaysan oo dowladdii markaas jirta ay raalli ka tahay ayaa qasab ay uga baxday. Anugu waxaan ahaa dadkii abaabulay baan ka mid ahaa, dadkii abaabulay ayaan ka mid ahaa.
Ha. Waa gartay.
Etoobiya oo dhahaysa xabadda ha la joojiyo waan baxaynaahe ayaan dhahnay baxa, xabaddoo socotaad baxaysi.
Haye.
Ayay baxday. Waxaan xasuustaa meeshii ugu dambaysay ay ka baxday warshada baastaday ahayd. Ninka la amray, Sheekh Shariif amray inuu kala wareego, wuxuu ahaa nin la dhaho Mire, xildhibaan oo waxaa weeye Galmudug, Mire, Coronel Mire.
Waa gartay.
Coronel Mire waa la soo wac, waxay dhaheen fadlan Shabaab intayna soo gelin warshada baastada imaada, xabaddan anaga joojiya, waa baxaynaa. Mire jawaabtiisa waxay ahayd shabaab waa Soomaali, shaqo kuma lihidin adinku, baxa, xabadda aan joojinayna ma jire, baxa. Xabaddiiyo socotay baxeen.
Waa gartay.
That's what happened Ethiopia, waxa ku dhacay dagaalkii gardarrada ahaa ee 50-ka sano.
Ha. Waan
Laakiin markaas shacabka Soomaaliyeed, kii waxaysta, kaan waxaysan, kii siyaasi ah, kii wadaad ah, kii kale, qof kasta waxay ka midaysnaayeen in la iska celiyo Ethiopia, waddanka laga saaro ayay ahayd.
waa gartay.
Marka annagu waxaan rabnaa intaanaan tillaabo colaada gelin in shacabkan la mideeyo, waana la midayn karaa in shacabkan la mideeyo. Soo ma garan? Hadda madaxweynuhu tillaabo fiican buu qaaday. Prime ministerkii buu u diray Baydhabo, u diray Lafta Gareen. I hope inay natiijo fiican ka soo baxday oo prime ministerka iyo madaxweyne Lafta Gareen wax isku garteen qadiyadda. Sidoo kale waxaan rabnaa in Deni lagu sameeyo. Deni fiiri, wasiiro Puntland ka tirsan amase dad Puntland ka tirsan oo xildhibaan u ah amase wuxuu ah ma dhihi karaan waxaan mathalnaa Puntland. Ma dooran Puntland, waxay dooratay Deni. Deni marka ama jeclow ama necbow, Deni Puntland asagaa madaxweyne ka, asagaana la doortay. Marka sidii loo xaliyey qadiyadan, hopefully inay xallisantaan rajaynahayaa oo shirka ka soo qayb galo madaxweyne Lafta Gareen.
Haye. Haye. Dhacaya. Ha, lafta kale.
Sidaasoo kale in la diro dad uu asaguna aamini karo, muxuu ahaa, ama prime minister ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama odayaal ha noqdo ama oday dhaqameed ha noqdo, whatever, in wada hadal la furo oo ninkan nin weyn waayo oo Soomaali ah oo weliba gobol nabad uu haystaa, gobolkiisu waa nabad, anaa ku wareegay, gobol nabad uu haystaa oon colaad ka jirin. Marka in asagana sidaas annagoo marka midaysan oo xooggan
Ayaan ku wajihi karnaa.
ayaan wajihi karnaa.
Waaya, proxy war, dagaalkan hadda Masar haddii ay timaado, walwalka iyo aqoon-yahanadu ay qabaan oo ah in Etoobiya iyo Masar iyo waxbaa ku dagaalami kara waddanka, ma qabtaa?
Fiiri, anigu ma qabo. Fiiri, adiga cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, qaacida sidaasaa dhahaysa.
Haye.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Cadowgiisu.
Annaku Etoobiya waxay ugu dhiiratay inay waxaan samayso kala daadsanaanteenna, inaan qaybsannahay, inaan qabaa'il wax ku fiirino. Doorbinkeenna qabiil buu qabtaa bes, wax kale ma qabto. Soo ma garan? Etoobiya taas ayaa noo jilcisay oo na soo aadiso maaha. Marka annaku marka qofka xaq waxaan u leenahay qof kasta oo na garab istaagahaya in aan u yeeranno ayaan xaq u leenahay.
Haye.
Soo ma garan?
Waa
Waa xaq, ma aha wax kale, waa xaq weeye.
waayahay.
Marka ugama baqi karno, ugama baqi war Masar iyo ayaku ha dagaalamaan, annakuna waa dagaalamaynaa. Masar gacan bayna siinaysaa, ya gacan bayna siinaysaa.
Haye. Waa waaya.
Hadday Masar, fiiri, waxyaaba badan waxay leeyihiin Masartii Falastiin gacan siin weyd, waa run, mayna siicin, gacan mayna siinin, annaka mayna siinay bay leeyihiin.
Waa.
Ma ogaada waxa meesha ku jira, kaba weynaa meesha ku jira, kaba weynaan ogolayn, kaba weynaa 4 bilyan buu siiyaa.
Sanadkii oo ciidamadeeda waxa qalab oo dhan buu siiyaa, isagoon ogolaana ma geli karto. Israa'iil adduunkii Yurub oo dhan baa ilaalinaya, Maraykan oo dhan baa ilaalinaya, Canada ilaalinaysa, Jarmal baa ilaalinaysa, moogta.
Marka kuma dhaco inuu halkaa galo.
Kuma dhaco.
Waay, waa soo gabagabaynaynaa, waqtiga waa dhammaaday. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh fikirka ah hal qof iyo hal cod waddankan way ka dhacaysaa oo waktigii loogu talagalay dhacaysaa, maamul goboleedyadii oo waktigeedii aan la ogeyn gooray waxoodu dhacayaan, ma u malaynaysaa inta u dhiman Xasan Sheekh in hal qof iyo hal cod uu ku samayn karo?
Ani ila ma aha, ani ila ma aha, sababtoo ah hal qof iyo hal cod process dheer buu u baahan yahay. Wax sanad iyo 2 sano lagu qaban karo maaha. Dadka in la tiriyo wey marka hore. Haddaan la tirina ID oo il iyo far in laga qaado oo daarku ayna khiyaani karin, soo ma garan? Nambarka dadka ka codaynaya meesha waa in la og yahay, qofku ka codaynaya in la og yahay weye. Laakiin meel oo askar hadday intay ordo ay ku aruursato warqada ku aruursato, ay tiraaho waxaa laga codeeyey magaalan soo qaadana, magaaladaas macno igama, laakiin magaalan iska soo qaadani yaan wax kale loo qaadan. Haddaan magaalo soo qaato, mathal Wallan Weyn haddii la dhaho waxaa ka codeeyey 1 milyan, caqli ma gelaya? Caqliga ma gelayso. Marka waxaa la rabaa wax suuragal ah. Waqti bay rabtaa, process bay rabtaa, waxay rabtaa dadka in la tiriyo, waxay rabtaa dadka il iyo far in laga qaado, waxaa la rabaa registration in la sameeyo. Dadka haddaan xataa la tirin, registration in la sameeyo. Qofka markuu yimaado inuu kaarkiisa keeno. Annagu ayaan dhaweyd Ingiriiskan joogay, Ingiriiskan ka codaynay, soo ma garan? Waxaa lay weydiinaya ama baasboor ama ID ayaa lay weydiinaya. ID baan soo bixin ama baasboor baan soo bixinaya, kabacdi baa laysiinaya warqadda. Sidaas ayaa codka uu ku dhici karaa qof iyo cod. Laakiin qof iyo codka oo qofkii codka oo mathal Afrika dictatoradooda ay ku haystaan, mathal Museveni, qof iyo cod buu cod ku helaa, 30 sano uu fadhiyaa meesha. Ma kula tahay shacab insaan oo nool oo dareen leh 30 sano inay hoos taagnaanahayaan oo ay sugahayaan? Suuragal ma aha, waa uun iska moogta. Qof iyo codna waxay ka sahlan tahay kushubashada midaan teendhada la degayo oo oday dhaqameedyada ay soo xulahayaan. Taas ayay ka sahlan tahay in la boobo. Qof iyo codkaa sahlan in la boobo, sababtoo deegaan baa la tegahayaa, ciidamadaad madax ka tahay, ciidamada ii soo aruuri baad dhahaysa, waa lagu aruurinahaya, moogta.
Waa gartay.
Marka qof iyo cod suuragal ma aha oo kaas.
Waaya. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya Nairobi, maayarkii hore, guddoomiyihii ahna maayarkii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Tarsan, oo runtii aan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kadibna aan waraysi ugu tegay. Aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh aad maaragtay noo qaabishay marka.
Soo dhaweynaya.